Gudaha qodobkiisa afraad haddaan ka hadlo ee arrimaha gudaha, shida raggeedii baa halka joogo ka warrami doona, laakiin anigu Yagoori baan joogay. Insha Allah Yagoorina wanaag bay ku dhammaanaysaa. Kollay fasax baanu soo gallay, wasiirkii arrimaha guduhu joogaa, waanu noqon doonaa. Meel si fiican loogu wada hadlay oo kuwii garow gacanta ku dambeeyeyna ay garowshiyo diyaar u yihiin inay bixiyaan bay ahayd, kuwii gacanta loo geystayna inay samraan oo dulqaad badanna soo sameeyey. Arrintaasi halkaasay maraysay. Inqilaabka militariga iyo inqilaabka sharciga waxa xun ka sharciga. Innagu golihii nabadgelyadana waynu nahay, gole sharci dejineedna waynu garan karaynaa xeerkii aynu ansixinnay oo buuq badani ka taagan yahay inuu maanta jiro. Arrintaa anugu waxaan jecelahay inaan ku dhiiranno, inkasta oo iminka maxkamado iyo meelaha u galay oo aanan ka hor dhacayn, laakiin haddana waxa weeye golayaasha markay isqabtaan inay sifo sharciga waafaqsan ama 77 ama 78 ama 38 qodobada dastuurka ee waajibaadkeenna shaqo kale sheegaya inaynaan dhaafin. Taana intaasaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.